Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waada salaame salaan kadib, horta nabigeena sala Allah alay wasallam aan ku salino. Waxaan idinka codsanaya videogan dhammaad ilaa bilow inaad dhegeysatid. Like saar ku baraaya, haddaa rabta saar, haddaa rabta ka tag, adig ku taalaa. Ani muhiimba maba ii ahaba saaca laga bilaabo like wax la yidhaha muhiim imaha, because dadka qashinka iyo qurunka ah aa like-ta loogu talagalaba. Yaa mid baa rabaa inaa idiin sheego, walaalayaal. Horta maalin walba fuusto iyo balaayo waxaad u baxsateena maalin walba la keenaa, markaasay nagu qaraxdaa bam, saa ugu weydiina, saase mid kale nagu qaraxdaa bam. Maalin walba mid baa idin haysato. Horta mid baa idiin sheegayaa, labadan beri TikTok wax fadeexa oo xun baa ka socdo. Waxa ka socda wax fiican maaha. Wiil iyo maamaa is haystaan, haba is haystaan, anaga waxba nagama gelin, laakiin wax naga galeena idiin sheegaa waa nabigeena suuban sala Allah alay wasalam. Labadooduba waa u gafeen, labadoodaba waa u gafeen nabigeena sal alla alay wasalam. Asna waa noo soo bandhigay, aydna waa cayday. Wiilkaas waa munaafaq, habartaasuna waa munaafaqad. Waa laba aan waxba isdhaamin. Runtaa idiin sheegayaa, laba aan waxba isdhaamin waayo. Wiilkaas munaafiq muxuu ku yahay? Ilaa adinku anigu idinkama cabsanaya social media dhuq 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 oo viewska dadka idinka daba nacamleeyo, views dartiis dulmiga iyo daradii kugu taageera. Ani miihi, no. Maalinta habeenkii lifekii wiilkaas waan daawanaya, dadkii daawanaya kamid ahaa. Waxyar unbaa idhaafay. Wixii horta hore oo dhan anigu dadka saas usii dhegdhegeysanaya ma ahan, sheekooyinkaas ma aba la soconba oo waa ararkaya, laakiin waa iska gudbinaya because dan muhiim ima ahayn, because social media wax ka socdaan maba aaminaba. Laakiin habeenkii lifeka waa lay qiyaamay, waa la isqiyaama walaal, waa la qiyaama. 100 qofood ani camal oo ilaa hadda qiyaamada ku jirana waa jiraan. Laakiin habeenkaas lifeka anigu intuu socday, intii horoo dhan waa qiiraysnaa, waa weynaya, alla wiilka maxaa loo galay, alla maskiin aa dhahay. Laakiin wiilkaas inuu munaafiq yahay waxaan ogaaday lifeka isagoo weli ku jiro, markuu maamada codka uu ka duubay ee uu nebiga ay caynaysay iyo shahada iyo hooyadiisba, ama hooyada ayada ha iska wado ama qof kale ha ka wadee, markaas unbaan ogaaday wiilka inuu munaafiq yahay. Sababta am idiin sheegaa, horta wiilkan saddex wuxuu rabaa hataa idiin sheegaya, aniga igu taageera ma idin dhahay, wax igama kingelin, laakiin ana xaqa ka hadlaa bogta. Saddex wax oo aniga aan asaga ka arkay uu rabaa: kow waa views, laba waa follow, saddex waa cimaamad ama lacag. Sababtaas ma idiin sheegaa? Wiilkaanu soo u qiiraysnayn oo la qiiraysnayn oo shaashada lagu garaacayo 100 qofood, 100,000 aad daawanayso, wax yar maaha. Viewsku waxaan u malaynayaa oo iska caadiga ahaa ee ugu horreeya oo malaynaya u badnaa. Horta wiilkaas wuxuu sameeyey markuu maamada codkeeda uu soo duubay oo nii soo dhigay nabigeena sala alla alay salam ay ku gafayso iyo ashahadda, markaas baan ogaaday wiilkan inuu munaafiq yahay. Soomaaliya qof haddaa aragtiin codod duubaayana, qof haddaa aragto codod duubaayana waa munaafaq, waa qof xun, ka carara, beri adigoo idinka duubaaya. Codadka laba mid waa lagu duubi karaa: markaa dee maxkamad saaran tahay oo lagu yiraahdo dee cadeymaa lagaa rabaa, ama intaad qofki isdagaashiin oo dadkoo dhan saas iskugu kin ogaada isagoo ku caynaya aad soo duubtid, waa wax la kartay. Laakiin qof haddaa aragtid munaafaq waaye, asagoo wuxuu la soo wou ogaa wiilkaanu inuu maamada mar hore wax ka guranaya, iyadna midhaa ma ogeyn. Wuxuu
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad u daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe-ka caliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana like yar dhacisay si aad iyo aad u mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka, idinkaa wax badan fahmi doontaan.
Uga guranayay wuu ka xanaajiyey. Wuxuu ogyahay dee meesha laga taabtuu yaqaanaa iyo midhaa horey diinta ugu hor caayi jirtaan u fahmay ani. Horta ninkan wuu ugu talagalay maamadan inuu ceebteeda banaanka keeno, sababtoo ah hooyo hadduusan munaafiq ahayn markii nebiga caynays muu dhaho nebiga ha caynin. Hooyo muxuu leeyahy? Nebiga ha cayn, naclada kugu dhacdaan dhihi lahaa wallaahi. Ani ma fahmasiin hooyo, because qofka munaafiqa waxaa lagu ogaadaa asaga wuxuu iska dhigaa qof wanaagsan, dadkana wuxuu ka dhigaa qof xun. Soo maamadaas waa ku tuftay, ma fahmasiin? Waa ku tuftay nebigii iyo shahadii, wax walbay saas ku dabaraacaysay. Asaga wuu noo soo duub, waa noo soo gudbiyey, waana wax uu ugu talagalay maamadaasna. Waxaaba laga yaabaa fiidiyooyay qaawanta xitaa inuu maaragtay ka keeno, waa laga yaaba, waxba lama munaafiq waa wiilkan. Ani marka halkaas maraya bahash aniga dib u durtay gurtay. Lifeka markuu ka baxayay unbuu dhaar Ilaahay isku jeexay inuusan social media waan kaaga baxay. Horta ooyinta markuu bilaabay libaaxyada kusii socdeen, kuwaa waxay dheheen lifeka ka baxma, life lacag kugu socotaa laga bixi karaa walaal, runta isku sheegnay.
Gabdhihii u imaada gabar kamid a miyaa qof baa damiye lifeka, xitaa muu rabin inuu damiyo. Mii fahanteen? Horta siduu wiilkaanu ku jiro waa 20 jir, waa midda koowaad. All iyo off mala'a. Shalay asagoo 20 jir oo ciddaa u yimaaday. Aayarkoo hadduu ka tago aabihiis waxaa layiri iyo qabiilkiisa laandheerayaal Hargeysa ka yihiinaa layiri. Yaa markhaatiyaaloo samaystay, waxaanoo dhan wuxuu hore u dabaaldegay, ugu dabaaldegay oo habartaan meesha laga furo iyo laga xiray iyo ka xanaaqday iyo waxyaaba ee sameyn karto ogaay. Waxaanoo dhan wuxuu cajaladoo diyaarsaday. Dhegeystayaa. Okay, maamadii munaafaqada ahayd ayaduna diin caanyada midhaa horey ugu badneed malahee, waxa waaye wax fiican maysa sameynin. Life hababababa a kuu soo gasho. Horta wiilka markuu lifeka ka baxay wuxuu yiri dib dambe wallaahi iga tahay, wallaahi iga tahay, dhaaru baf ku dhahay inuu social media ma soo gelaynin. Laakiin hadda fiidiyo soo dhigdhigaya arkaya. Horta inuu beenlow yahay, horta taasaad kusii ogaanaysiin. Maamadii life intay soo gashay ayadoo rabto adinkan jinjiniga inaad iska kiin raali geliso oo ilaaheedii iyo rasuulkeedii iyo diintii Nebi Maxamed nabigeena iyo anagii inay waxaa kala weynaatay ilaaheeda inay raali geliso, inay adiga idin raali geliso. Kitaabka Ilaahay soo qaadatay, gacantay saaratay, waa dhaaratay, haba dhaaratay muxumee, kitaabkiina saas bay u taraaray bilaa xurmo. Aniga kitaabka waa dhowrnaa, haddaa muslimnahay, haddaa soomaalinahay, kitaabka xurmo iyo xishmadow naga mudan, xataa marama dul saarno. Kitaabka meesha ugu sareysa ayaa la saaraa. Mifahmaysiin? Okay, kitaabkii iyadoo xanaaqsan oo iyada inay adinka idin raali geliso rabto, nad ilaaheeda maahaya, adinka inay idin raali geliso dadkiinan jinijiniga oo laga cabsado, anigu waxaan laga cabsada in ma ogiye, ayay kitaabkii Ilaahay saa u taraarixisay. Markhaatiyaan ka ah, indhahaygan ku daawana, aakhirino markhaatiyaan ka ah. Okay, midda meesha marka taalaa waxay tahay dadkii social media soo galay wiilka inay u hiilanayaan u maleeya. No bro, views laga arkaa, because qof kastoo adiga kuu niikiyo Soomaalidan waxay aaminayaan alla waa qalbi fiican, waxay qalbi fiican yihiin male. Dadka haddaa aragtiin social media life afka intay soo galaan ummadda saa maalin walba mid kasta saa ugu dhagan oo mid kasta walaalaada oo mid kale taageeraya oo mid kale dad isku dhex jira saa u kala dhex galaya, waa munaafiqiin iyo aamina, waana dad xunxun. Ma fahanteen? Marka meesha ugu dambeysa aan ka hadlayaa waxay tahay, waxa aniga yaabka igu geliyaa waxay ahayd dadkii wada hadlayay, haa wiilka saasay yeeshay, hala wiilka codadkiisa la soo qaadanaya. Nabigeena suuban sal alla alay wasalam habartii caysay, in yaraa ka hadashay, in yaraa waxay dhaheen xitaa anaga waxba naga gelin habartaane, dee nabigeena anagu ka hadlaynaa. Kulligiina waa wada qeyraysantihiin, laakiin maxaad u arki laadihiin nabigeena suuban sal alla alay wasalam gefka ay labadaa qofood u geysteen? Because waxaa layidhi kan faafiya iyo kan sameeyo waa isku mid. Wiilkaas faafiyo ahay, habartuna caayay ahayd, labadooda waa wada gafeen. Labadooda waxaan leeyahay habareeray, maamadaasay qof weyn baa tahay, Ilaahaaga u toobadkeen, adiga Ilaahaaga raaligeli. Habareeray, qof weyn oo hooyaha tahay, sharaftaada ilaasho, ciyaalkaaga ilaasho. Cimri waxaad ku jirtaa maanta aad adiga inaad is asturtid mudan. Dad baa dhihi doona qaali aadba fanaan baa ahaa jirtay. Aniga anoo yariis ah, 13 sano jir baa ahaa markaa fanaanimada aa soo galaya, dadka dhegeysanaya dhegeysta. Maantana naag weyn waxaan ahay hooyo ah. Ma fahantay? Shalay wixii iga suurtoobay anigo inkastoo shalay xitaa anu saqjaamad ma ahayno, balwadna ma lahayno, dhilanimo iyo saqjaanimo kalena ma ahayno, fanaan baa soo noqday, madaxa waa soo banaystay, madaxayga waa asturtay step step. Qofku waxa waaye markuu weynaano inuu aqli ugu kordho waayo. Maanta TikToka xunkaan dhex taaganaya, Ilaahay maarata ha iga bixiyo, Ilaahay maarata ha iga bixiyo. Hadda waxbaan ku xayeysiistaa markaan rabo, laakiin ummadda ani inay iga ammaan hesho waa wax fiican maanta. Laakiin waxaysan iga ammaan helayn kuwaano, because annaga nabigeena usoo dhaceen. Nabigeena qofka usoo dhacana gacan hadaada la gaaro af waa inaad gacan hadaada la gaaro waa inaad af la gaartaa. Mi fahanteen? Soo Soomaali suura badnooyinow, wiilkaa marka la cimaamado, horta wiilkaa munaafiq kale inuu yahay waxa ku ogaanaysa halkaas waa bababa inta Soomaaliya tago oo wax ka soo shido oo xagga maamadan wiilkaa meelahay kala dagaashan tahay waxaa kamid ah dee inuu Somaliland Soomaaliya intuu tegey gurigeeda isagoo ku nool haddana uu ka dhuuntay. Dee qof guriga kugu nool waa inuu amar kaa qaataa, waa sax. Qof gurigaa kugu nool waa inuu amar kaa qaataa, waa inuu ku dhahaa dee, waana xushmad, xushmad waaye. Dee qofka markuu guriga kugu nool yahay waa inuu xushmad. Ninkan marka durbaanadan iyo waxaa lagu wiilow durbaanadan waxa lagu tumaya intaa xagga iska dhigta, Ilaahay adna u laabo. Israaqada halkan kaasoo gashan wallahi waad ku gubanaya. TikTok lacagta kaasoo gasho oo qofaad ku xumaysay lagugu sii waad ku gubanaya. Joog, cunug yaraa tahay, mustaqbalaa leedahay, xoogaa leedahay, shaqayso.
Soomaalidan wax dadka bababac lacagta ku siiyana, hooyo masaakiin oo Malaysiya joogta iyo cunigeeda isku kor baaba'een. Aakhiro waa nila weydiin doonaa dadka wax haystow, waa nila weydiin doonaa dadka booreysanaa la yiri iyo dadka daruufta ka muuqato. Waa dadkaas dadka nilagula xisaabtami doono. Maamadaas kansarkii inuu haayo aan u malaynay iyo cunigeeda isku kor rafaaday iyo masaakiintan gaajeysa iyo agoonta wax siista, kuwaas sacdi ka baahna. Kan 20 jir waa xoogoo leeyahay. Ilaahayna ka cabsada.